Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sida aad ogtihiin, waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 1998-dii. Wuxuu ka qayb qaatay barnaamijkii lagu baabi'iyey khadka cagaaraa ee Xamar. Wuxuu ka qayb qaatay shirkii Carta. Wuxuu ka qayb qaatay midkii Eldoret. Wuxuu sameeyey barnaamijyadii ugu weynaa ee khayriyadaha ee laga samaynayey magaalada Muqdisho. Wuxuu galay oo uu sameeyey barnaamijyo waaweyn oo nabada oo aan ka xusi karo dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale sanadkan ugu dambeeyey wuxuu tegey magaalada Dhuusamareeb oo loogu tegey dagaal Galmudug gudaheeda u dhexeeyey. Dhammaan arrimahan u kacdana waa ku guulaysanay. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta noqoto maalintii abwaanka Soomaaliyeed sidii gabagaba ku muuqatay, insha Allahu tacaala. Ma rabo marka inaan wakhti badan iyo buunbuunin iyo faan bahasha aan ka dhigo. Waxaanse rajaynaynaa in fanka Soomaaliyeed copyright loo samayn doono, golaha abwaanaduna sabab u noqon doono, baarlamaanka dalka oo aqalka sare ay muxuu ah ka mid yihiinna arrintaa uu gacan ka geysan doono. Waxaan rajayn doonaa in nin walbaa waxa uu leeyahay uu yeelan doono, abwaanada Soomaaliyeedna xuquuqda ay leeyihiin ay heli doonaan, xaq maamul iyo xaq muxuu ahaayey maskaxeed iyo xaq wacyigelineed intaba, oo aysan noqon doonin jaranjaro mar walba derbiga lagu fuuro kabacdina la iska tuuro. Waxaan rajaynayaa inay baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan iyo xukuumadda intaba kuwii gacan ku sii lahaa wacyigelinta aan muxuu ahaa bilaabayno sanadkan cusub ee noo dhalanaya oo muxuu ahaa noo bilaabanaya berrito haddii Alla yidhaahdo. Wacyigelinta aan samaynayno ciddii gacan nagu sii lahayd inay ka mid tahay baarlamaanka iyo xukuumaddaba intaba. Waxaan doonaynaa haddii Alla noo qadaro inaan dalka xoogga ka saarno arrimaha la xidhiidha dhaqanka, khaas ahaan xagga faafreebka iyo anshax dhowrka, oo aad arkaysaan in dadkeenni Soomaaliyeed khadka lagala dhacayo, iyadoo wax walba laga bedelay, wax walba oo waxay leeyihiin baa iska yar yihiin. Ma rabo inaan hadal badan sameeyo maadaama madaxdu ay ku daahayso meesha. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, hambalyo abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, bahda saxaafadda dhammaan. Waxaan rabaa meeshaan waxaan ku bixin doonnaa haddii Alla yidhaahdo hadiyado aan ku talagalnay 20-kii sano ee aan soo jirnay ciddii nala shaqaynaysay oo na gacan siisa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa guddoomiyaha aqalka sare inuu noo dulqaato maadaama aan rabno inuu dhiibo wax ku dhow 50 shahaado. Taasi waxa weeye waa ognahay inay badan yihiin, hase yeeshee waa muddo 20 sano ah abaalmarintii la bixin lahaa inaan hal maalin isku bixinno. Waxaa laga yaabaa dadka gabal inay bakhaylaan, la yidhahdo bahashu shanay ku macaan tahay ama lix xabo, laakiin bakhayli mayno ee cid kasta oo naga astaaheshay waxaan rabnaa inaan dareensiinno inay wax nala qabatay, inaan arrintaa dareensiinno. Waxaan rabnaa guddoomiyaha inuu maanta dulqaad badan noo sameeyo oo uu daalo. Hadduu daalo xataa kursigaan dhigaynaa, laakiin waxaan jecelnahay cid walba inuu isagu siiyo haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hortiinna Ilaahay uga rajeeyo nimco iyo barwaaqo. Abwaanadii golahan muxuu ahaa u soo dhabar adeygay, khaas ahaan aas-aasayaashii, khaas ahaan kuwii muxuu ahaayey iyagoo hawshiisa ka qayb qaatay muxuu ahaa qubuuraha galay, oon leeyahay Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo, oo ay ka mid yihiin aan ka xusi karo Cabdulqaadir Xarsi Yemyem, Cali Jareere, Cabdulle Raage, muxuu ahaa Maxamed Gacal Xaayow, Jaamac Diiriya, Ismaaciil Qabaruug, Jaamac Dhagac, Cali Siyaad Dhuuraq, Xasan Jacayl iyo kuwo kale dhammaantood. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Hambal iyo abwaanada Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhaweeya cidda mudan.